Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, maalin wanaagsan daawadayaal. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhdana ay tahay 4ta bisha Abril sanada 2026-ka, waafaqsan 16-ka bisha Shawaal sanada 1447 ee Hijriyada. Kusoo dhawaada barnaamijka wararka maanta, waan idinkugu soo gudbin doono wararkii dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida ka dhacay saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada aan maanta barnaamijka idinkugu haynana waxaa ka mid a: Waa ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan oo shaaciyey inay qaadeen weerar kale oo gantaalo iyo diyaaradaha droniska loo adeegsaday oo ay ku beegsadeen saldhigyada ciidanka Maraykanka ee Bariga Dhexe iyo xarumo military, kuwa maamulka ciidanka iyo goobo xasaasiya oo ku yaala bartamaha, waqooyiga iyo koonfurta Israel.
Weerarkan oo ay ka qayb qaateen Xuutiyiinta Yeman ayaa sababay burbur xooggan iyo khasaare nafeed.
Gudaha Iiraan waxaa ka soconaya baadigoobka duuliyihii mid ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ee ay soo rideen ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan.
Militariga Israa'iil oo dhankooda shaaciyey in ay burburiyeen warshadaha kiimikada batroolka ee dalka Iiraan.
Ururka Xisbullah uu ka warbixiyey weeraro iyo duqeymo ka dhan ah ciidamada Israa'iil iyo magaalooyinka dhaca waqooyiga Israa'iil.
Ku dhowaad 40 qof oo dhimasho iyo dhaawac uu ka soo gaaray weerar iyo weerar celis ay iswadaarsadeen ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine, iyadoo dagaalka uu sii xoogaysanayo. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaannu idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka maanta.
Haddii aad degan tahay dalka UK oo aad doonayso inaad lacag dirto, waxaan kuu hayaa fursad dahabiya. Si fudud ula soo deg abka Somremit adigoo isticmaalaya taleefankaaga, tabletkaaga ama kombiyuutarkaaga. Somremit oo ah xawaalada ugu raqiisan ee lacag dirista, waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Hadda kala soo deg abka Somremit Google Play ama App Store-ka. Somremit, ammaano iyo adeeg hufan.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qarni hore waxaa jiray barashada Qur-aanka qofku uu u dhaqaaqo dugsiyada qiraa'ada. Hadda waa qaab online ah. Qaari Online waxau bixiyaa barnaamij dhammaystiran oo ay dhigayaan macallimiin leh in ka badan khibrad 5 sana ah oo ay waxbarayeen carruurta ku nool dibadda, tiyoo la adeegsanayo hab waxbarasho oo ku habboon deegaanka reer galbeedka. Waxaana uu bixiyaa tijaabo bilaash ah oo 7 maalmood ah iyo casharro waxbarasho oo bilaash ah. Haddaba qabso tijaabadaada bilaashka adigoo la xiriiraya WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda, ama maantaba ka diiwaangeli ilmahaaga Qaari Online.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xidhnayn, hadda kusoo biir. Waanad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Mawliid Xaaji Cabdi oo barnaamijka ila tabinaya, bal ha inoogu bilaabo wararkii ugu dambeeyey ee xiisada Bariga Dhexe.
Mahadsanida Nimca. Iyadoo maanta dagaalka Bariga Dhexe ka aloosan uu galay maalintii 36aad, waxaa soconaya weeraro culus oo dhinacyadu ay isweydaarsanayaan. Sawaariikhda iyo gantaalada ayaa dhinac kasta isku dhaafaya, waxaana laga cabsi qabaa dagaalkan inuu xoogaysto. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warar la xiriira Maraykanka oo bilaabay in uu u soo raro gobolka Bariga Dhexe ciidamo aad u fara badan, iyadoo diyaaradaha ciidamada xambaara haatan lagu soo warramayo hawada inay ku soo jiraan. Haddaba waxaynu eegaynaa qaybta hore ee barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira duqiimaha lagu qaaday Israa'iil oo ahaa duqiimo saddex aflaah. Ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ee loo yaqaano IRGC ayaa ku dhawaaqay in ay fuliyeen mawjadii weerar ee 94aad ee howlgalka ballanqaadka dhabta ah dufcaddiisa afaraad, iyagoo sheegay in howlgalkaasi lagu beegsaday xarumo warshado ah iyo goobo military iyo sidoo kale goobaha ay ku sugan yihiin taliyaasha ciidamada Israa'iil. Bayaan lagu baahiyey telefishinka dowladda Iiraan ayaa lagu sheegay in ciidanka IRGC ay beegsadeen goobo ku yaal koonfurta, bartamaha iyo waqooyiga Israa'iil, iyagoo adeegsanaya sawaariikh nooca balastiga ah iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn.
Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in gantaal nuuca clusterka ama gantaalada ay ku xiran yihiin madaxyada qaraxa oo ka mid ah gantaaladii laga soo tuuray Iiraan uu ku kala firdhay qaybo dhowr meelood ah oo ka tirsan Talaabiibta weyn. Kanaalka 12aad ayaa kasoo xigtay booliiska Israa'iil oo sheegay in firarka qaraxyada ay ku dhaceen saddex goobood oo ku yaala Talaabiib, halka raadiyaha ciidanka Israa'iilna uu ku waramay in burbur weyn uu ka dhacay laba goobood oo ku yaala Ramat Gan iyo sidoo kale Bnei Brak.
Adeegyada gurmadka degdega ah ee Israa'iil ayaa sheegay in ay jiraan dhaawacyo laga soo wariyey magaalada Petah Tikva kadib duqaynta Iiraan ee bartamaha Israa'iil. Laamaha difaaca rayidka Israa'iil waxay kaloo sheegeen in khasaare weyn oo ka dhacay afar goobood oo ku yaal Talabiibta weyn. Dhacdo kale oo la xiriirta weerarkan, telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegay in diyaarad drone ah oo laga soo diray Yaman kuna socotay magaalada Umurashrash oo Israa'iiliintu ay ula baxeen Ilaad hawada lagu qabtay iyadoo aan la shidin seeriga digniinta bixiya.
Dhanka Iiraan haddii aynu jaleecno, wakaalada wararka ee Maahir ee Iiraan laga leeyahay ayaa baahisay war ka soo baxay xarunta howlgallada militariga ee Khatam al Anbiya ee ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ah Iiraan in looga digay in weerar kasta oo Israa'iil ay ku qaado safaaradaha Iiraan ee caalamka uu ka dhigi doono safaaradaha Israa'iil ee gobolka bartilmaameed sharci ah oo toos loo weerari doono.
War kale oo dhanka Iiraan ka soo baxay, ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ah ee IRGC loo yaqaan ayaa waxay sheegeen in iska caabinta gobolka ay cadaadis saarayaan ciidamada Israa'iil iyo kuwa Maraykanka, iyagoo fulinaya weeraro wax ku ool ah, islamarkaasna iska caabinta Yaman ay ku beegsatay koonfurta Israa'iil sawaariikh balastiga, halka iska caabinta Ciraaq maanta oo keliya ay fuliyeen 19 weerar oo sawaariikh iyo diyaaradaha droniska loo adeegsaday saacadihii lasoo dhaafay.
Xagga Israa'iil, raadiyaha ciidanka Israa'iil ayaa ku waramay in ciidanka cirka Israa'iil ay weerareen warshado kiimikada batroolka oo ku yaala koonfurta galbeed ee dalka Iiraan. Shirkadda gaaska dabiiciga ah ee Mehr ee Iiraan ayaa sheegtay in shaqaalaha warshada laga daadgurayay warshada, islamarkaana aysan jirin khatar wasaqeyn ah oo ku imaan karta magaalooyinka dariskala ah meeshaasi. Wakaalada wararka ee Tasniim ayaa markii dambe soo xigatay ku-xigeenka guddoomiyaha gobolka Khuzestan oo sheegay in shan qof ay ku dhaawacmeen weeraradii ka dhacay aagga kiimikada batroolka ah ee Masheer iyo sidoo kale Bandar Imaam ee dalkaasi.
Isla wararka Israa'iil, ilawareed uu soo xigtay raadiyaha ciidanka Israa'iil ayaa waxay sheegayaan in weerarada lagu qaaday warshadaha kiimikada batroolka Iiraan ay sababi doonaan khasaare weyn oo dhanka dhaqaalaha oo ku yimaada Iiraan, islamarkaasna ay qayb ka yihiin howlahani dadaallo ballaaran oo lagu baagsanayo warshadaha militariga iyo kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ku jiraan weeraradan in la sii wado, gaar ahaan kuwa lagu hayo warshadaha birta iyo kuwa shidaalka.
Wararka Iiraan haddii aynu dib ugu laabano, guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan Maxamed Baaqir Qaalibaaf ayaa ku digay in marinbiyoodka Hormuz uusan kusoo laaban doonin xaaladiisii hore, sida ay tibisay wakaalada wararka Tasniim ee Iiraan. Qalibaaf ayaa intaasi ku daray in dal kasta uusan xaq u yeelan doonin inuu ka gudbo marinbiyoodkan ogolaanshiya la-aanta Iiraan, waxaana carabka uu ku adkeeyey in jidka Iiraan uu yahay iska caabin oo uusan ahayn tanaasul ay samayso.
Isla wararka Iiraan, ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ah ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC ayaa uga digay dalalka galbeedka Eshiya ama Bariga Dhexe inay ka digtoonaadaan dadaalada Maraykanka iyo Israa'iil ee lagu doonayo in lagu abuuro qulqulatooyin iyo xasilooni darro gobolka laga rido, iyagoo sheegaya in ay horay u shiisaaciyeen liiska bartilmaameedyadooda, islamarkaasna ay ka digayaan iskuudayada Israa'iil ee lagu horinayo qalalaasaha ka dhanka ah waddamada deriska la ah Iiraan.
War kale oo dhanka Iiraan naga soo gaaraya, ciidamada Iiraan ayaa sheegay in difaacooda hawada ay soo rideen diyaarad nooca drones oo Maraykanku leeyahay, ahaydna nooca MQ-1 oo dul hayhaabaysay gobolka Isfahan. Dhankiisa, Madaxa difaaca hawada Iiraan oo ay soo xigatay wakaalada IRNA ayaa sheegay in la burburiyey diyaarado horumarsan oo cadowgu leeyahay, kuwaasi oo ahaa in ka badan 160 daroon iyo tobanaan gantaalo oo ahaa nuuca cruiska.
Waa hagaag. Bal markana aynu eegno qodobada kale ee wararka ku jira. Ugu yaraan shan qof ayaa ku dhintay halka 19 kalena ay ku dhaawacmeen kadib weerar diyaaradaha droniska oo Ruushka uu leeyahay oo lagu qaaday suuq ku yaal magaalo ku taalla furimaha hore ee dagaalka ee lagu magacaabo Nikopol ee dalka Ukraine subaxnimadii hore ee maanta oo Sabti ah, sida uu sheegay xafiiska xeeralyaha guud ee Ukraine. Dhinaca kale, Ruushka ayaa sheegay in ugu yaraan laba qof lagu dilay halka ku dhowaad 10 kalena ay ku dhaawacmeen weeraro gantaallo iyo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn oo Ukraine maanta ay ku qaaday gobolka Rostov ee dalka Ruushka.
Wararka kale ee barnaamijka ku jira haddii aynu kusii soconno, sideed xubnood oo ka tirsan hal qoys ayaa ku dhintay gobolka Kaabuul kadib markii dhulgariir uu ku dhuftay qaybo ka mid ah dalka Afghanistan fiidnimadii xalay, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka maanta. Dhulgariirka uu cabirkiisu ahaa 5.8 ayaa ka dhacay waqooyiga bari ee dalka Afghanistan. Xarunta dhulgariirkuna waxa ay sheegtay in dhulgariirkani uu 35 kilomitir meel ka xigta gobolka Badakhshan uu ka dhacay, balse saameyntiisu waxay gaartay meelo badan oo ay ku jirto Kaabuul.
Waa hagaag. Haatan aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee dhanka Xisbullah iyo Israa'iil. Ururka Xisbullah ayaa lagu soo warramayaa inay qaadeen weeraro ka dhan ah militariga Israa'iil. Warkan waxay ku sheegeen in dhowr deegaan oo ku yaalla koonfurta Lubnaan ay ku beegsadeen ciidamada Israa'iil. Dhinaca kale, magaalada Kiryat Shmona ee dhacdaha waqooyiga Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa in Xisbullah gantaal ay ku weerareen magaalada Nahariya goor sii horreysay oo maanta ah. Duqiimo kale ayaa laga soo warinayaa. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa iyaguna beegsaday buundooyin hor leh oo ku yaala koonfurta waddanka Lubnaan, waxaana la sheegayaa in khasaare weyn uu ka dhashay weeraradaasi loo adeegsaday diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil oo lagu beegsaday buundooyinka. Dhanka magaalada Bayruutna dhowr qof ayaa ku dhaawacantay duqeymo Israa'iil ay geysatay saacadihii lasoo dhaafay.
Waa hagaag daawadayaal, goordhow waxaan u gudbaynaa xubinta falanqaynta ee barnaamijka ee uun ku eegi doono xaaladda dagaalka Bariga Dhexe iyo sidoo kale warbixin ku saabsan sida Iiraan ugu guuleysatay inay soo rido diyaaradaha dagaalka casriga ah ee Maraykanka. Balse marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiin ah.
Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Ameerika, Eshiya, Australia iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aanah lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna soo diraya adeegga casriga ah ee E-Pesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana bangiga caalamiga ah ee IBS. E-Pesa, goob kasta iyo goor kasta.
Sombuy and Rent Property Finder. Sifihii mar hore saxariir ahaa iyo suuq fogaa laga samabaxayo sir baan ku hayaa, waana Sombuy and Rent Property Finder. Ma tahay qof doonaya inuu iibiyo, iibsado ama kiraysto ama iska kireeyo guri ama dhul? Ma ku daashay raadinta meel lagu kalsoonaan karo oo si fudud kuu gaarsiisa guriga aad rabto? Haddaba xalka waad haysataa maanta. Sombuy and Rent waa shirkad online-ka ama waxa loo yaqaano property finder oo isku xirta milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, real estateska, agencies-ka iyo dadka raadinaya guryaha ama dhulalka, hoteelada ama furnished apartmentska ama guryaha qalabaysan. Waxaana dhammaan adeegaasi aad hal meel uga wada heli kartaa Soomaaliya, Kenya, Egypt, Turki, UK, USA iyo Sacuudi Carabiya, oo boqolaal qof ayaa hore uga faa'iidaystay adeeggan. Adiguna maanta ku biir oo booqo sombuy and rent com. Haddii aad tahay agency ama milkiile, iska diiwaangeli website-ka ama kala xiriir lambarrada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Wararka Maanta oo si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaasheena koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka weliba Telegramka, idinkoo warar degdeg ah, macluumaadyo kale iyo faallooyin ka heli kara oo ka akhrisan kara barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com.
Ku xirnow HBN oo ka dhigo weelkaaga wararka. Waa hagaag. Markan bal intaynama gudbin xubinta falanqeynta iyo Mawliid, aynu jalleecno warbixin ku saabsan sidee Iiraan ugu guuleysatay inay soo rido diyaaradaha dagaalka casriga ah ee Maraykanku ku dagaal galo. Warbixin arrimahani ku aadan waxaa inoo hayo oo soo koobaya waryahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Xaalad la yaab leh ayaa kasoo korortay colaadda militari ee ka aloosan Bariga Dhexe. Ila Maraykan iyo Iiraan ah ayaa waxa ay shaaciyeen in diyaarad dagaal oo Maraykanku leeyahay oo nooca F-15E Strike Eagle ay ku burburtay gudaha dhulka Iiraan. Sidoo kalena waxaa la beegsaday laba helikobter, halka weerar kale lagu burburiyey diyaarad kale oo Maraykanku leeyahay oo ah nooca A-10. Dhinaca kale, ilo Maraykan ah ayaa xaqiijiyeen in hal duuliye la badbaadiyey, islamarkaasina raadinta duuliyaha labaad ay weli socoto, iyada oo aanu la hubinin waxa ku dhacay, macnaha in uu nool yahay ama uu geeriyooday. Dhacdadani waxa ay calaamad ay u tahay markii ugu horreysay ee isbeddel uu ku yimaado dagaalka, waxaana ay dib ay usoo nooleysay su-aasha ku saabsan heerka ay Maraykanku u maamulaan hawada Iiraan, kadib markii shiigashooyin isdaba joog ah uu bixiyey baahiyeyna madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo xogiyihiisa dagaalka Pete Hegseth, kuwaasi oo sheegay in Israa'iil iyo Maraykanku ay si buuxda ay u maamulaan hawada dhulka Iiraan. Haddaba maxay khubaradu ay ka tiri? Hilaal Alqawaldi oo ah qabiir militari oo u dhashay dalka Urdun kana fariistay howlaha ciidamada ayaa waxa uu sheegay in soo riditaanka diyaaradda dagaalka F-15 ee Maraykanka ee lagu soo riday gudaha dhulka Iiraan ay tahay wax suurtagal ah, iyadoo la tixgelinayo jiritaanka raadeero nidaamka diirimaadka ku shaqeeya iyo nidaamka difaaca hawada ee horumarsan ee Iiraan. Alqawaldi waxa uu sheegay in diyaaradda Maraykanka ay u dhowaatay dhulka si ay u fuliso weeraro sax ah oo lagu bartilmaameedsanayo gudaha Iiraan, isagoo xusay in Tehraan ay leedahay nidaam difaac oo hawada ah oo maxalli ah oo leh awood howlgal oo u dhexeysa 200 ilaa 300 oo kilomitir, lana mid ah nidaamka Ruushka ee S-300. Waxaa intaasi uu ku daray in aan la iska indhatiri karnin suurtagalnimada cillad farsamo ama qalad bini aadami oo ka dhacay diyaaradda F-15 ee Maraykanka, gaar ahaan iyada oo diyaaradaha dagaalka Maraykanku ay dhowaanahan gudaha u galeen si qoto dheer dalka Iiraan, taasi oo ka dhigaysa isku dhacyo ay la galaan unugyada difaaca hawada iyo kuwa teknolojiyadda casriga ah mid suurtagal ah. Xakamaynta hawada. Dhankiisa, qabiirka militari iyo istaraatiijiyadeed sarreeye guud Xasan Juune ayaa waxa uu sheegay in soo riditaanka diyaaradda dagaalka ee Maraykanka ee gudaha hawada Iiraan ay keentay su-aalo aasaasi ah oo ku saabsan xaqiiqada maamulka hawada Iiraan ee Washington ay sheegato, islamarkaasina ay muujinayso dulduleelo ka muuqda qiimeynta howlgallada ee ku dhisan fikradda ah in difaaca Iiraan si buuxda loo burburiyey. Waxa uu sharaxay in soo riditaanka diyaaradaha dagaalka ay ku xiran tahay nidaamka isku dhafan oo difaaca gantaalada hawada ah, kuwaasi oo ku tiirsan raadeero si ay ula socdaan bartilmaameedyada hawada, kadibna u hagaan gantaalada si sax ah loona beegsado, isagoo xusay in qalad kasta oo ku yimaada qiimeynta waxtarka nidaamkan uu keeni karo yaabab aan la filanaynin oo ka dhaca goobta dagaalka. Waxaa intaasi uu ku daray in qiyaasaha Maraykanka ay u qaateen in inta badani awooddii difaaca hawada ee Iiraan la burburiyey, taasina ay suurtogelisay in laga hadlo in ku dhowaad hawada Iiraan la maamulo si buuxda, balse dhacdadani cusub ayaa si dhab ah u tijaabinaysa aragtidani, gaar ahaan iyada oo ay soo baxayaan calaamado muujinaya in qaar ka mid ah awoodaha difaaca ay weli ay sii jiraan gudaha Iiraan. Joni waxa uu xusay in diyaaradda lasoo riday ay u badan tahay in ay ahayd F-15E, taasi oo ka culus diyaaradaha qarsoodiga ah ee F-35, taasi oo ka dhigaysa mid si sahla loo ogaado sababa la xiriira raadeerkeeda kuleylka oo weyn, gaar ahaan marka ay sidato hub culus oo si ay u fuliso weeraro saxa gudaha dalkaasi Iiraan lana ogaan karo. Inkasta oo diyaaradahaasi ay ku qalabaysan yihiin nidaamyo horumarsan oo dagaal oo elektroniga, haddana waxaa laga yaabaa in lagu qasbo inay ku duulaan joog hoose marka ay beegsanayaan bartilmaameedyo xasaasi ah, taasi oo gelinaysa xadka nidaamyada difaaca hawada ee weli firfircoon amaba dib loo howlgeliyey, sida uu sheegay mid joogta, sida uu sheegay Xasan Juni. Nidaamyada difaaca.
Qabiirku waxa uu sheegay in Iiraan ay weli ay leedahay isku dhaf nidaamyo difaac oo ay ku jiraan S-300 oo Ruushka ah iyo Khordaada 15 oo gudaha dalkaasi lagu sameeyey, iyo sidoo kale nidaamyo kale sida Majid, kuwaasi oo yareeya ku tiirsanaanta raadeerada kana dhigaysa kuwa ka adag in ay ogaadaan diyaaradaha cadowga. Fikradani waxa ay taageeraysaa xogta goobta oo muujinaysa in kursiga duuliyaha, gaar ahaan kan looga boodo diyaaradda marka lasoo rido amaba ay shil gasho, uu ka go'ay diyaaradda, taasi oo muujinaysa in mid ka mida duulayaashaasi uu ku guulaystay inuu ka boodo diyaaradda, taasi oo la jaan qaadaysa ku dhawaaqista Washington ee ah in mid ka mid ah shaqaalaha la badbaadiyey, halka kan kalena aan weli la go'aamin xaaladiisa. Sarreeye Guute Xasan Juuni waxa uu sheegay in soo riditaanka diyaaradda noocaani ah aysan ahayn oo keli ah dhacdo istaraatiijiyadeed oo yar, balse ay sidoo kale ay leedahay macno istaraatiiji ah oo la xiriira awoodda Iiraan ay ku tartami karto kulana tartami karto Maraykanka maamulka hawada, maadaama howlgallada hawadu ay weli yihiin kuwa ku tiirsan awoodda ugu weyn ee dagaalka hadda lagu go'aamin karo. Qabiirku waxa uu sharaxay in dhacdadani aysan yarayn saameynta howlgalkeeda, balse sidoo kale ay muujinayso in xaalka dagaalka uu weli yahay mid adag oo wata yaabkiisa, taasi oo laga yaabo in ay ku qasbayso Washington inay dib u qiimeyso xaaladda hawada, joogga duulimaadka iyo weliba tayada bartilmaameedyada. Horumar kale oo la socda, warbaahinta dalka Maraykanka ayaa waxay sheegtay in diyaaradaha waxbaamgareeya ee B-52 la geeya hawada dalka Iiraan, taasi oo muujinaysa isbeddel howlgal oo ku wajahan isticmaalka awood dhab ah oo culus si loo beegsado bartilmaameedyo qoto dheer oo la adkeeyey, iyada oo aanu la gelin khatar deg deg ah diyaaradaha dagaalka. Joni waxa uu fasiray in tallaabadaasi ay tahay iskuday lagu buuxinayo wax kasta oo daciifnimo ah oo ka jira xakamaynta hawada, maadaama diyaaradahaasi ay awood ay leeyihiin inay qaadaan miisaan aada u weyn oo hob culus ah, islamarkaasina ay fuliyaan weeraro badan oo ka imaanaya joogga sare, iyada oo yareynaya suurtagalnimada in ay la kulmaan nidaamyada difaaca hawada. Waxa uu carabka uu ku adkeeyey in mustaqbalka howlgalku uu ku xiran yahay nooca hanjabaada ee Iiraan, maadaama haddii difaacyada hawadu ay dib ay u helaan waxtarkooda, ay tani ay horseedi karto isbeddel ku yimaada xeerarka dagaalka, halka haddii dhacdadu ay tahay mid gooni ah saameynteedu ay noqon karto mid xadidan, balse ay xambaarsan tahay fariimo digniin oo cad. Waxa uu kusoo gabagabeeyey in koonfurta dalka Iiraan, gaar ahaan agagaarka marinbiyoodka Hormus, ay tahay xarunta culeyska howlgallada hadda socda, sababtoo ah muhiimadeeda istaraatiijiyadeed iyo weliba suurtagalnimada inay noqoto goob ay ka dhacaan dagaallo sii xoogaysta haddii duqeymaha bartilmaameedka muhiimka ah ee aaggaasi ay sii socoto. Maxamed Cabdiraxmaan, HBN.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay Maxamed oo xubintaasi. Waa tahay, aad buu mahadsan yahay Maxamed oo warbixintaasi inoo soo koobiyey. Bal markan aynu u gudubno xubinta falanqaynta ee barnaamijka iyo Mawlid. Haddii aynu arrimahan kusii soconno, Mawlid, maxaa ka cusub diyaaradaha lasoo riday? Sidoo kale soo riditaanka diyaaradahan waxma ka bedeli karaa qaabka mijahada dagaalka u socdo?
Dhibca ilaa iyo hadda intaynu ognahay, waxaa lagu howlan yahay baadigoobkii askarigii duuliyaha ahaa ee Maraykanka ee diyaaradihii shalay lasoo riday la weysan yahay. Dhanka Iiraan way baadi goobayaan oo xitaa lacag ayaa la ballan qaaday, dadka shicibka loo ballan qaaday haddii la heli karo ama qofkii soo hela duuliyahaasi. Dhanka Maraykankana waxay wadaan iyaga qudhooda baadigoob ballaaran, laakiin mushkiladii jirtaa waxay tahay oo Maraykanka haysata, haddii la damco xitaa in diyaarada meeshii ay galaan oo ama lagu dega dhankii dhulka, lama aamini karo, waa dhul buuraleya dhulka. Waxaa la aaminsan yahay sidoo kale in gantaalo Iiraaniyiinta ay u isticmaali karaan xitaa diyaaradaha baadigoobka samaynaya. Marka sawirro dayax gacmeedyada lagu qaadayo iyo macluumaadyo kale oo askariga laftigiisa duuliyaha ah laga yaabo inay ku xiran yihiin qalabka loo yaqaana chipka ama lagula socon karo GPS-ka meesha uu joogo, waxaas la adeegsanayaa. Laakiin arrinta ilaa hadda la heli laayahay waxa weeye, laguma samayn karo raadraac qalabkaasi. Lama yaqaan ma gubtay qalabkii, ma askariga iyo ama duuliyihii iyo qalabkii meel kale ay ku kala dhaceen. Arrinta lagu wareersan yahay weeye ilaa iyo hadda intaynu barnaamijka ku jirno. Waa laga yaabaa daqiiqadaha soo socda in wax isbedelaan oo ama Iiraaniyiintu ay helaan ninkaasi ama gabadhaasi duuliyaha ah, iyo sidoo kale inay Maraykanku helaan, laakiin ilaa iyo hadda baadigoobkaas ayaa socda. Dhinaca kale markaynu ka eegno arrintan, Saameyn weyn ayay ku yeelatay dhanka dagaalka. Xitaa madaxweynaha Maraykanka maalmaha Sabtida iyo Axadda oo kale ma jooga Aqalka Cad ama Washington oo dhanba, wuxuu aadaa Florida, gaar ahaan Mar-a-Lago qasriga uu ku leeyahay. Waxaa la sheegay halkaas inuusan aadin. Taa laftigeeda waa calaamad muujinaysa xaalad adag inay jirto. Haddii uusan aadinba maalmaha Sabtida iyo Axadda oo markasta ku maqnaan jiray halkaasi oo galabta Jimcaha uu dhelman jiray, waxaa taa lagu sifayn karaa inay tahay arrin la xiriirta dagaal oo ay dhici karto in la amro howlgallo military oo dhaca. Marka arrintan waxay leedahay saameynteeda ayay leedahay. Dhaqaaqyo military ayaa gobolka ka jira. Sawiradan hadda aynu tusayno daawadayaasha ama muuqaalkan waxaynu ka soo qaadanay shabakadda la socodka duulimaadka diyuuradaha ee Flight Radar la yiraahdo. Arrinta xiisaha leh waxa weeye, waxaa halkan socda waa diyaaradaha loo yaqaano C-17, waana diyaaradaha loogu talagalay inay daabulaan ciidamada. Waxaa kaloo iyaguna weheliya diyaaradaha hawada ku siiya shidaalka diyaaradaha kale. Marka diyaaradan la yidhaahdo C-17 haddii aad aragto, macnaheeda waxa weeye ciidamo ayaa la daabulayaa. Arrintaa marka waxay ka macno tahay in ciidamo fara badan ay soo fool leeyihiin oo gobolka loo sii wado, oo tani ay tahay arrin muujinaysa in la isticmaali doono weerara xagga militariga ah oo dhanka dhulka ah. Arrintaas marka waxa waa arrin suurtagala. Diyaaradan aan kuu sheegayo C-17na waa diyaaradahan oo kale, dhowr boqol oo askari ayay midiiba qaadaa. Marka waxaa dhici karta arrintan inay dhalisaba xitaa ciidamo Maraykanka dhanka dhulka ah weerar inay ku qaadaan Iiraan.
Falkan lagu soo riday diyaaradaha Maraykanka ee Iiraan ay samaysay, ma la oran karaa Trump waxay siinayaan khiil uu u heli karo duulaan dhanka dhulka ah oo ballaaran oo Iiraan uu ku qaado?
Aad baa arrintaas looga hadlayaa. Dhinac marka la eego waa laga digayaa, dhinacna waxaa la oran karaa qiil inuu helayo uu leeyahay askarigaasi ama duuliyahaasi Maraykanka ah oo ay dhici karto in la qabsaday ama la dilay ayaan u soo aaraya ama soo furanaya. Haddii labadaas mid ay dhacdo. Arrinta kale waxay noqon kartaa in markii horeba howlgalkan uu diyaarsanaa, oo tanna ay noqon karto arrin lagu hoos qarinayo oo laleeyahay Iiraan awooddaas bay leedahay, waa inaan weerarnaa oo aan markaasi ka takhalusnaa awooddeeda si aysan khatar u gelin ciidanka iyo gobolka ku sugan. Laakiin markaad si dhaba u fiirisid xaaladda sida ay tahay, Maraykanka duulaan dhanka dhulka aad bay ugu adkaanaysaa sida khubaradu ay sheegayso, waayo waxaa laleeyahay arrintan halis weyn ayaa ka dhalan karta. Waxaana caddayn u ah askartii doonaysay shalay inay soo badbaadiyaan askartan ayaa iyaga laftigoodii qaarna la dhaawacay sida hadalka loo dhigay, kuwana diyaaradahoodii lasoo gubay. Xaaladduna markaa way adag tahay. Ilaa iyo shalay ilaa iyo maanta waxaanu maraynaa ugu yaraan 7 diyaaradood oo Maraykanka in lasoo riday. Marka arrin sahlan maaha arrintaa laftigeeda.
Gartay. Gabagabada ayaynu joognaa, Mawlid. Ma dhaba in Iiraan ay heshay gantaallo cusub oo ay ku adeegsatay soo ridista diyaaradaha dagaalka ee casriga ah ee Maraykanka?
Horta war waxaa jira aynu usoo gudbin doono daawadayaasheeda barnaamijyada soo socda oo goor dhawata soo dhacay. Warkan wuxuu sheegayaa in Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka ay ku eedeynayaan Shiinaha dagaalkan inuu toos ugu jiro. Waxay leeyihiin diyaaradaha iyaga gantaalada lagu soo riday dhowr iyo labaatanka saaci lasoo dhaafay ma ahayn hub Iiraan ay haysatay, ee waa hub ka yimid ama Shiinaha ama Ruushka. Marka dhanka Shiinaha loo badinaya hadda oo eedii ay saarayaan Maraykanka. Waxaa kaloo arrintan ay dhici kartaa in baaqashada uu baaqday kulankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo la doonaya in loo codeeyo ciidamo xoog ku fura Marinka Hormuus inay tani qayb ka tahay, oo Shiinaha cadaadis lagu saaray oo laleeyahay adigaa ku lug leh arrintan, si dhanka diblomaasiyadda cadaadiska la saarayo uusan codka diidmada qayaxan u isticmaalin. Taa waa la oran karaa, laakiin khubarada oo dhan waxay isku raacsan yihiin qalabka inuu yahay qalab cusub, walow laleeyahay Iiraaniyiinta laftigooda awood bay u leeyihiin in ay isticmaalaan hub ay haystaan, gaar ahaan gantaal la yiraahdo 380 oo ilaa iyo 250 kilomitr ilaa 350 kilomitr diyaaradaha ka soo ridi karaa. Waxaasoo dhan markaad eegto, waxaa la oran karaa Iiraaniyiinta inay haystaan awood ay ku xisaabtamayeen in muddo ah, haddana laysla yimid barxadda dagaalka. Taasna waxaa laga yaaba in wax ka bedesho xaaladda dagaalka. Ma ku dhalin kartaa madaxweynaha Maraykanka inuu dib u fakero oo is yiraahdo dagaalkan dhiiqaha kusii gelin? Waayo xitaa marka laga tago Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil dagaalka inuu dhexeeyo, Ruushka iyo Shiinaha iyaga laftigooda, xitaa haddaysan Iiraan u danaynayn, Hubkooday ku tijaabinayaan meesha oo waxay isticmaalayaan dayax gacmeedyadoodii, waxay kaloo isticmaali karaan raadaarada, waxay kaloo isticmaali karaan gantaaladooda si ay ugu tijaabiyaan mustaqbalka dagaal haddii uu dhex maro Maraykanka iyo ayagana ay markaasi u noqoto mid ay ku isticmaalaan. Marka meesha waxaa ku jira waxyaalo kala duwan oo ku lug leh tartanka quwadaha weyn ee caalamka.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, Mawlid. Daawadayaashuna waa ay mahadsan yihiin. Intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa maanta barnaamijkii Wararka Maanta oo halkan si wada jir ah anigii Mawlid idinkaga aqrinaynay. Si aad u hesho, daawada, wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo tabino ama aynu kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tani intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan la cayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaana Allah.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.